Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo uu la qaadanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladdiisa ama dhaliilsan qaabka ay dowladdiisa wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu la kulmay mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayna qayb ka yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiqaadir Cosoble. Waxyaabaha uu siyaasiyiintan kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa qayb ka ah wax ka beddelka dastuurka oo Villa Soomaaliya ay aada u danaynayso. Maanta ayaa sidoo kale waxa uu kulan dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, xogaan helayno ayaa tilmaamaya in uu socdo qorshe isbeddel loogu sameynayo xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku dayaya inay isku shaandhayn ku sameeyaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in la buuxin doono saddex wasaaradood oo aan hadda lahayn wasiiro. Wasaaradaha bannaan oo u baahan in la buuxiyo ama wasiiro loo soo magacaabo ayaa kala ah wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Saddexdan wasaaradood ma lahan wasiiro. Wasiirka amniga gudaha waxaa dhowaan loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa iscasilay, wuxuuna u tartamayaa xilka madaxtinimo ee Puntland. Sidoo kale wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhowaan geeriyootay, iyadoo booskan aan weli loo soo magacaabin wasiir kale. Laakiin hadda waxaa socda qorshe isbeddel loogu sameynayo xukuumadda, iyadoo la buuxin doono boosaska bannaan, sidoo kalena wasiirada kale isku shaandhayn lagu sameynayo. Lama oga in wasiirada qaarkood la bedeli doono, kuwo cusubna la keeni doono. Sidoo kale isbedelada cusub ee la filayo dhowaan waxaa ka mid a in dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab la derdergeliyo, islamarkaana madaxda ugu sarreysa dowladda ay tagaan furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in uu tago furunta hore ee dagaalka si uu mar kale u hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo wejigiisa labaad uu hadda socdo ama uu bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore waxaa saldhig u ahayd amaba uu ku sugnaa oo uu dagaalka ka hogaaminayey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddana waxaa la qorsheynayaa in uu isla Dhuusamareeb ku laabto amaba meelo kale oo furmaha dagaalka ka mid a uu saldhigto si uu u dhiirigeliyo ciidanka xoogga una hogaamiyo dagaalka. Meelo badan oo dalka ka mid a waxaa xilligan ka socda dagaal ka dhana kooxda Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii lasoo dhaafay ay la wareegeen deegaano ay Shabaab gacanta ku hayeen amaba ay ka talinayeen. Meelaha uu hadda sida xoogan uga socdo howlgalka waxaa ka mid a gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha macluumaadka arrimahan la xiriira wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.